Waddanka waxaa kusoo laabtay sanadkii 2022-kii, isla markaana waxaa sameeyey baaris iyo qiimeyn ku saabsan fahanka Soomaalida iyo ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashiga ee adduunka ka jira iyo halkaynu ka joogno. Baadhiska baxda waxay soo baxay laba qodob. Kow, inuu aada u hooseeyo fahanka iyo aqoonta aynu leenahay ka faa'iidaysiga maalgashiga casriga iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeena u kooban marka loo eego fursadaha caalamka. Mustaqbalka adduunku wuxuu ku socdaa maalgashi casriya oy lafdhabar u tahay nidaamka loo yaqaano fund management, kaasoo jiray muddo ka badan 400 oo sano, inkastoo innaga inagu cusub yahay. Waxaana lagu maamulaa suuqa lacag ka badan $160 trilyan. Waa $160 trilyan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo koobaya hadalkayga: mustaqbalku ma aha wax la sugi kare ee waa wax la dhiso. Taasina waxa weeye sababtaynu caawa halkan joogno.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya oo bogaadinayaa Axmed Gaxnuug iyo Ilaaf Capital oo runtii la timi business cusub oo aynuu rajeynayna insha Allahu inuu guuleysto. Waxaa ka muuqataa waxyaalo badan oo aynu u baahnayn, oo ay ka mid tahay inuu soo kordhiyo barnaamij maalgelineed iyo sidoo kale inuu soo kordhiyo barnaamij aqooneed oo la talin uu la talinayo dadkii businesska ama baacmushariga waday, iyo sidoo kale hanaanka uu maalgelinta u sameynayo ee ay Ilaaf Capital mareyso, oo ah hanaan ama idea iyo fikir cusub oo uu doonayo inuu qofka reer Somaliland dunida ku xidho, oo uu maal qabeenadii dunida iyo shirkadihii inuu ku xidho, uu maalgeliyo, oo weliba digital ahoo ah aqoon ahaanna fikrad cusub ah ama innovation le ama innovative ideas, ama sidoo kale yani the digital ahoo technology ahaan horumarsan. Intaba waa ku hambalyeynaynaa, inkastoo uu dadaalay oo nin dhalinyaro ah oo intuu waxbartay dalka kusoo noqday, fikradaha cusub la yimi, soo bandhigay, iyadoo laga yaabo inuu ka shaqaysan kari lahaa meelihii uu joogay, dalkiisi inuu ka shaqaysto oo uu horumariyo usoo qastiyey.
Shirkadan cusub ee Ilaaf oo runtii hal abuur cusuba aynu u baahan nahay. Wasaarad ahaan anagu aad baan usoo dhaweynaa runtii, aad baan insha Allahu tacala aanu la shaqeyn doonaa, waa soo dhaweyneynaa. Cidda fikirka la timina runtii waan ku bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah in wax badan ay maaragtay dee sectorka ganacsiga ay wax badan insha Allahu tacala ay kusoo kordhi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad sharaf bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Dee hambalya baan idin leeyahay.
Oday caddaan ahoo la odhan jiray New Zealand haystay meel Soomaalidu had iyo jeer isugu timaado, farsamooyinka lagu baro, oo caddaano magaciisa la odhan jiray Peter baa wuxuu igu yidhi: "Amine, waxaan ku jiraa, maxaad suuqyada adduunka uga qayb geli weyde?" Fikirba kama haysto. Markaan maxaa yaalla suuqyada adduunka, wuxuu igu yidhi: "$5 baa ugu yar waad ku darsan kartaa." Saan ku dhaha gaal xoolo uma hayo. Laakiin maanta maskaxdii intii way dhaaftay oo intii way ka kortay oo waxay noqotay inay adduunyada wax la qaybsato. Runtiina businessku waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee qofka binu aadmiga qabto. Nabigii baa noo duceeyey calayhi salaatu wasalaam baayic mushtarka. Iminkana dhaqaale halkuu marayo waynu aragnay, koobkii shaay halkuu marayo waynu aragnay. Marka waxaynu u baahnay waxaasoo dhan inaynu ka gaashaamano. Lacagta bangiga iska taalaana dee inflation sarafkii baad arkaysaanba. Itoobiyaanka hadda waa ogtiin halkuu marayo, dollarkii laftarkiisii waa ogtiin iminka halkuu marayo, waa milyan iyo 200 buu kusii dhowyahay $100-ka. Marka in meel la gashadaa oo aad maalgelin meel ku samaysaa oo wax aada u wanaagsan.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Anigu ganacsade baan ahay, marka waxaan garanayaa ganacsi waa hawl adag, waxay doonaysaa daal iyo adkeysi iyo shaqey. Marka aad baan farxay inaan arko hawshan ku socda shirkaddan lagu furay. Marka caawana waxaan aad baan farxay, waxaan arkaynaa inankeeni, inankii Axmed oo soo maray dunida. Marka anigoo idin keenay, waxaan idin leeyahay inankii uu soo maray, waxna uu bartay, una fahmay, uuna soo noqday. Marka ka faa'iidaysta, insha Allah.
Ilaaf Capital horto waa laba kelmadood oo la isku darayo, waa kelmad Qur-aanka ka timi, waa ilaafihim, waa liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata shitaai wasayf. Waa tradekii ama wixii la odhan jiray ganacsiga kelmadda horto, iyo capital oo lacaga, labadaa kelmadood oo la isqabadsiiye weeye ayuu horta magaciisu yahay. Ninka la idhahdo Elon Musk, Elon Musk bishii 11aad ee sanadkii hore lacagtiisu waxay maraysay 260 bilyan oo dollar bay maraysay. Horaantii bishii hore aynu soo dhaafnayna, Juunna, 1 trilyan buu gaadhay. Talom waxaad filaysaan in Elon Musk intuu alaab soo iibsaday, badeeco, deedna uu badeecadii dib u siibiyey? May, halkaa kuma jirto lacagtu. Sida uu ku gaadhay from 260 billion ilaa 1 trillion, sida uu ku gaadhay halkaa maaha. Waxay ku jirtaa lacagtu actually waa waxaana ay Ilaaf Capital ay ka shaqaynayso, oo ah in stock marketka wax laga iibsado.
Sida la sheegay, maanta lacagaheena akoonada runtii way ku buuxaan. Taa runtii waan qirayaa. Waxaad arkaysaa nin akhyaara oo waxa weeyaan le bangiga waxa ii yaala 1 milyan ama dhowr boqol oo kun, laakiin barnaamijyada hadda Ilaaf Capital ay soo kordhiyeen, runtii Doctor Fosina akhriyay, kolley aan documentary ka daawanay, waxa weeyaan kor baa loo baxayo xaggii caalamka waxoogaa. Marka inaan maanta caalamka wax la qaybsano oo runtii istismaar iyo maalgelin aan samaysano.
Axmed, aad baad ugu mahadsan tahay inaad kusoo noqotay dalkaagii adiga oo ku sita, maxaan ku raha, hareeraha aqoon aanu rajeynayno inuu Ilaahay kula garab galo sii waditaankeeda iyo, maxaan ku rahdaa, guuleynteedaba. Waa run weeyaan oo, maxaan ku dhahdaa, haddii badankeeda leeyahay, dee innagu waxaanu iska nahay waa intaas, waa imisa iyo intaas waa imisa. Imika haddaad tagto sayladii Hargeysa, dee weli, maxaan ku dhahdaayey, intaasoo hor iyo intaasoo dambe weli way shaqaynaysaa. Taa maanta laynoo soo bandhigaya iyo taasina waa iska aasaaska uun, dhammaantood oo wada baaca mushtari. Markaa aynu ka qayb qaadanno oo aynu iskuulkeenna ballaadhino, weliba khaasatan waktigan iminka aynu joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ictiraafkii nagu manaystay, oo channels fara badan oo inaga xidhnaa ay furmi doonaan, oo dad meelo badan oo inaga qafilaa ay furmi doonaan, oo fikrado fara badan oo laynaga haystay isbedeli doonto. Inaguna waa inaynu ehel u noqonaa, maxaan ku rahda, isbedelkaa.
Sida sharaa'igan oo kale imika waxaa jirtay, dee sharaa'igeena waaweyn ee imika gurigan aynu joogno lehe, hudheelada waaweyn ee magaalada lehe, sharaa'igaa markaynu eegno, dee waxay ku bilaabeen waynu garanay qaabkay ahaayeen, imika halkay marayaanna waynu ognay. Marka waxay ku xidhan tahay uun qofkii berigaa kambaniyadan imika jira ku darsaday $2,000 amba $1,000 amba $500, dee maanta tijaarta dalku ka mid yihi. Kii lacagtiisa iska haystay dee wuu ka dhiiranaado oo inin wuu ka dhiiranaaday. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxun baan kusoo gebagabayn lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaynu u baahanay inaynu ku dhiirano kolba barnaamijyada cusub. Waxa cusubi dhibna way yeelan karaan, faa'iidana way yeelan karaan. Marka hore aan ku dhiirano sidii sharaa'igan hore.